Ilaahay wuxuu kaa doonayaa Cabdullaahi inaad noqoto. Xarakaadkaad samayn, hadalkaaga, fikirkaaga, socodkaaga, jiifkaaga, dhaqaaqaaga, dhaqankaaga iyo fadhigaagu. Qur-aanku muxuu ku leeyahay? Indhaha Ilaahay addoon ooga noqo, dhagaha Ilaahay addoon ooga noqo, carabka Ilaahay addoon ooga noqo, qamcaha Ilaahay addoon ooga noqo, xubinta taranka Ilaahay addoon ooga noqo, guurka Ilaahay addoon oogu noqo, ganacsiga Ilaahay addoon oogu noqo, maamulka Ilaahay addoon oogu noqo, nolosha iyo geerida Ilaahay addoon u noqo ayaa Ilaahay uu ku leeyahay subxaana wa tacaala. Addoonnimada Ilaahay baa ammaanay subxaan qofku inuu Ilaahay addoon noqdo. Qiimatu lmudaafi, qiimatu lmudaafi ilayhi. Sharafteennu waa maxay? Cabdullaahi inaad noqoto weeye. Saasaa Ilaahay Qur-aanka ugu ammaanaya lafdiga Cabdi ah. In badan baad ku aragteen: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan, alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab, wa annahu lama qaama Cabdullah, wadkur cibaadana Ibraahim, wadkur cabdana Ayuub, lan yastankifa almasiixu an yakuna cabdan lilah, in kullu man fi samaawaati waalardi ila aati raxmaani cabda, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuna lilcaalamiina nadiira, dana fatadallaa fakana qaaba qawsayn aw adnaa, faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa, inahu kana cabdan shakuura, kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn, wahuwa aladii yunazilu calaa cabdihi aayaat, fain kuntum wain kuntum fii shakin fii raybin mima nazalna calaa cabdina. Imise meelood baa Ilaahay uu ku celcelinayaa? Meel walba Ilaahay wuxuu kaa doonayaa Cabdullaahi inaad noqoto. Xarakaadkaad samayn, hadalkaaga, fikirkaaga, socodkaaga, jiifkaaga, dhaqaaqaaga, dhaqankaaga iyo fadhigaagu inay noqdaan mid Ilaahay ka raalli yahay subxaana wa tacaala.